Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kaga hadli doonnaa habsame u fikirka dhaqaalaha.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Habsamo fikirka dhaqaalaha markaynu ka hadlayno waa uu badnaan karaa, taasoo loo baahan yahay in qof kastaaba uu fikirka dhaqaalihiisa guud uu ka hadlo. Toddobaadkanna waxaan mar kale aan ku soo marti qaaday Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, islamarkaana bara ka ah ee jaamacadaha Hargeysa iyo Beder, oo islamarkaasi uu wax ka dhigo cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ee kusoo dhowow mar kale barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga, Ibraahim Siciid Yuusuf.
Xasan, waan dhowey.
Toddobaadkan waxaynu ku lafaguri doonaa barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga habsamku fikirka dhaqaaluhu waxa uu yahay. Horta maxaa looga jeedaa marka ugu horeysa habsamku fikirka dhaqaalaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Habsami fikirka dhaqaalaha waxaa looga jeedaa qof kasta oo ku howlan wax soo saar ama ku howlan inuu wax quuto, haddii uu ku howlan yahay wax soo saar, qaabkii wax soo saarkiisa uu wanaajin lahaa, hadday tahay xagga tayada, sicir macquulana uu ugu iibin lahaa, isagoo ka duulaya waxaanu soo saarayo dadku ma u baahan yihin oo suuq ma u baahan yihin. Haddii uu yahay qof wax quudanaya oo uu iibsanayana, habsame fikirka qaabka ugu wanaagsan ee u fikirayo, isagoo waxa uu iibsanayo tayadiisa eegaya, ku salaynaya baahidiisa, oo isweydiinaya su-aalaha: ma u baahan tahay waxan? Ma awoodi karaysaa inaad iibsato? Marka habsame fikirka dhaqaaluhu waa fikir ballaadhan oo macnihiisu yahay inuu qofku ballaadhiyo hirbaaca fikirka dhaqaalihiisa, qaabkii uga fikiri lahaa inuu kharashaadka ku baxaya uu yareeyo, faa'iidada soo gelaysa ama dakhliga soo gelayana uu isku dayo inuu badiyo.
Marka qaabka wax soo saar, marka qaab noocii marka wax soo saaran karaya qof?
Qaababka wax soo saarka waxaa ka mid ah qofka ku howlan wax soo saarku inuu ka fikiro waxaanaad soo saarayso dadku ma u baahan yihin, baahi suuqa taalla ma jirtaa oo shaygan aad ku salayso.
Siduu markaa ku ogaan karaya?
Wuxuu ku ogaan karayaa inuu sahan cilmiyeed sameeyo suuqeed, isagoo dadka weydiinaya haddii suuqa lagu soo kordhiyo shay cusub oo ah nooca iyo nooca oo uu xusaya, markaa waxaasi waxa uu yahay ma iibsan lahayd? Dadka weydiiyo, dabeeto jawaabta ka soo noqoto dadka uu ka duulo, isagoo halkaa markaa jaangoynaya kuna salaynaya wax soo saarka baahida dadka, maxay dadku u baahan yihin.
Marka maxaa uga soo baxaya markuu arrimahaas oo dhan ogaado?
Waxaa uga soo baxayaa inuu suuqgeyn u helay wax soo saarkiisii oo uu ogaan karayo waxaanu soo saaray in loo baahan yahay iyo inaan loo baahnayn.
Haddii uu sideeda ku dhaqaaqo, islamarkaasina uu wax magaranaysaye ama aanu saameyn badan aanu kuba yeelanba arrimahan iminka aynu sheegno kale, uu iska soo iibsado alaabihii, suuqina uu ka socon waayo kale, markaa fikirka noocaas oo kale muxuu noqon karaya?
Habsami fikirka dhaqaale wuxuu ka hortegayaa qofka ku howlan wax soo saarku inuu khasaare galo. Hadduu iska soo saaro wax soo saar uu sameeyo, matalan wuxuu soo saaray agab ama adeeg, isagoo aan ka duulin baahida dadka, waxaa imanaysaa inuu suuqii caqabado fara badan kala kulmo, in iibkiisii uu yaraado, in waxaa ka soo noqonayaa iibkiisaasi uu noqdo wax aad u yar, taasi deeta ay sababto baarixi fara badan oo agabkiisii ama adeegiisii inuu kusoo noqdo.
Isagoo bartanka kaga jira haddii uu ogaado in wixiisan aanay soconaynba islamarkaasi, xal ma u samayn karaa markaas oo kale?
Wuu samayn karaa xal, oo wax soo saarka ayuu xoogaa hakinayaa, qadar cayiman buu soo saaraya, kadibna wuxuu samaynayaa odoris sahan cilmiyeed ku salaysan waxaanaad soo saaraysa suuqa baahi intee leg buu daboolaya ama dadku ay u baahan yihin. Marka wuxuu ka duulayaa dadka waxu soo saarayo lacagtay haystaan, uma awoodi karayaan dadka waxaanaad soo saaraysaa inay shaygan iibsadaan, dabaqadaad u soo saaraysaa ma dabaqada hoosaa, mise waa dabaqada dhexe, mise waa dabaqada sare, mise wax soo saarkana wax soo saar aad ku salaynayso dhammaan saddexda dabaqadoodba, dabaqada hoose, dabaqada dhexe iyo dabaqada sare.
Arrintan oo kale tashiyuu kala samayn karaa?
Waxuu kala tashan karaa khubarada ku takhasustay xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga, gaar ahaan khubarada xagga suuqgeynta agabka iyo adeega.
Kaalinta leg ayuu habsami fikirka dhaqaaluhu ka qaataa waa la odhan karaya horumarinta markaa dhaqaalaha qofka?
Marka hore intaynaanu iman habsami fikirka dhaqaaluhu dowrka uu ka qaato horumarinta dhaqaalaha shakhsiga ah, bal waxaan isku dayeynaa inayn marka ugu horeysa aynu qeexno ama aynu caddayno dhaqaalaha shakhsiga maxaa looga jeeda. Dhaqaalaha shakhsiga waxa weeye qofka wixii soo gala ee dakhliya iyo wixii ka baxa ee kharasha siduu u maarayn lahaa, isla markaana qofku siduu u samaysan lahaa hanti.
Mustaqbalka ugu talageli lahaa hantidan iminka uu samaystay inuu marka uu talax gabo uu isticmaalo. Sidaa awgeed baa culimada dhaqaaluhu waxay idhahdaan.
Markaa maxaad uga jeedaa halkaa markuu talax gabo?
Markuu talax gabo waxaan uga jeedaa dhaqaalaha iyo waxaa la isku saleeyaa da'da qofku uu soo marayo. Marka waxaa la yidhahdaa saddex baa loo qaybiyaa. Da'da dhallinyaranimada waa marxaladda qofku uu weli aanu shaqo gelin. Marka uu gaadho da'da mudakarnimada oo ah da'da dhexe, waa xilliga qofku uu shaqaynayo, maskax ahaan, muruq ahaan, intaba uu xoogan yahay. Waana marxaladda inta badan dhaqaaliyahanadu ay dhahdaan waxaa soo gelaya qofka dakhli fara badan. Sidaa awgeed Marka uu ku jiro mudakarnimada.
Marka dhallinyarnimada ku jiro. Mudakarnimada.
Mudakarnimada aan odhan karayno waa da'da 40 jir ilaa 55 meelahaas.
Marka maxay kula duwan?
Wuxuu soo saaraya dakhli fara badan, awoodna wuu leeyahy. Marka da'da mudakarnimada ee da'da dhexaa, wixii uu shaqaystay qayb dhigaal buu samaynaya oo waa inuu dhigto wax si uu mustaqbalka uu isticmaalo, isagoo ka duulaya halkudhigga ah maanta waxaad dhigataa berri tolo ku anfacaya.
Marka waxay ku runtii markay dhallinyaranimada ku qaadayso, waxa laga yaabaa inaad ganacsigaaga inta badan aad ku ciyaartaa ayaad uga jeedaa.
Haa, waktiga dhallinyaranimada qofku wuxuu waxa xoogan waxa soo gala inuu aad u isticmaalo oo aanu kuba fikirinba inuu wax dhigto.
Noqonaysa qofkii marka dambe.
Waayo aragnimona way noqonaysaa. Marka culimada dhaqaale waxay dhahaan marxaladda dhallinyaranimada laba loo kala saaraya: waa marxalad qofkii laga mas-uul yahay oo 15 jir wixii ka hooseeya ama 16 jir wixii ka hooseeya. Marka maadaama isaga laga mas-uul yahay, kharashunbaa ku baxaya, laakiin wax laga filaya inuu qofkii soo geliyo naftiisii ama qoyskii uu ka tirsanaa ma jirto. Maalinta uu 16 jir gaadho, shaqadii ama 15 jir wuu bilaabi karaya. Marka uu shaqeeyo, wixii soo gala baahiyihiisa gaarkaabuu ku daboolaya. Had iyo goorna wuxuu leexanayaa faakahaysi fara badan inuu sameeyo maadaama uu dhalinyaro yahay. Laakiin markuu da'da mudakarnimada joogo, habsami fikir dhaqaale ayaa looga baahanyay inuu la yimaado oo wixiisa uu tashiilsado oo uu waxa weeye dhigto qayb ugu talagalo mustaqbalka inuu ku jaangooyo.
Marka kaalinta ligabay la odhan karaya habsamo fikirka dhaqaalahana qofka way ka qaadataa isla markaasi horumarintii dhaqaalaha.
Waxay dhaqaalyahanadu yidhaahdaan dadku say u fikirayaan ayaa jaangoynaysa habnololeedkooga dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalahooga. Waxaynu qaadanaynaa xadiis saxiixa rasuulka sal allahu alay wasalam laga soo wariyey, isagoo rasuulku ka hadlaya sala allahu aleyh wasalam qofku inuu isticmaalka dhaqaalihiisa dhexdhexaadsado. Rasuulku wuxuu yidhi: "Maa caala man iqtasada." Qofka hantidiisa dhexdhexaadsada ee gacantiisa aan sii wada dayn, gacantana aan wada laaban, waxa weeye saboolnimo ma haleesho. Marka waa inuu qofku ku noolaado xaalad dhaqaaleed oo dhexdhexaada oo u dhaxaysa inuu gacanta laabto waxba bixin waayo iyo inuu gacanta sii wada daayo oo wixiisii uu ku tagrifalo, taana looma baahna. Marka waxa weeye in uu qofku tashiisho nolosha maantana uu waxa uu haysto uu dhigto si uu beritoole u isticmaalo. Waxaa jirta murti Soomaalidu ay leeyihiin oo inta badan la yidhaah oo odhanaysa kuna saabsan xoolaha adhiga. Adhiga waxaa la yidhaha markuu daaqayo ayuu wuxuu yidhahdaa markuu burka goosanayo, "Baraha darane bur dhaaf."
Burdhaaf.
Oo macnaheedu yahay markaa in uu ugu talagelayo beritoolena wixii uu cuni lahaa. Dhaqaalaha qofka shakhsiga ah wuxuu u maaraynaya waxa soo gelaya oo aynu odhan karno waa dakhligii iyo waxa ka baxaya inuu qofku isku miisaamo. Had iyo goor dakhligiisu inuu ka duulo oo ah waxaanaad haysato qayb dhigo hadday suurtagalta oo mustaqbalka ku maareen noloshaada, ama waxa weeye hadduu dhalinyaro yahay de ha ku dhisaba noloshiisa. Waxaa kaloo aynu odhan karnaa dakhliga iyo kharashka ka baxaya qofka hadday iskoostaan, iyada waxba ma dhigan karo. Marxaladaana dhaqaalyahanadu waxay u yaqaanaan af iyo gacan.
Af iyo gacan.
Af iyo gacan. Waxa weeye wixii soo galayba qofku uu isticmaalaya. Waddankeenana wuxuu u badan yahay dhaqaalaha shakhsiga marka la eego ama tirakoob guud aynu qaadanno, dhaqaalaha dadka soo gala af iyo gacan buu u badan yahay oo aad bay u yarta inuu qofku qayb ka mida dakhligiisii uu dhigto oo uu dhigaal mustaqbalka u sameeyo.
Waxaa jirta, Ibraahimow, waxa la yidhaahdo isku dayashada iibsigoo kale. Bal arrimahaasoo kale maxay faa'iido keeni kartaa mise maxay khasaare keeni kartaa?
Isku dayashada iibka ama iibka ku salaysan isku dayashada had iyo goor waxaa la yidhahdaa waa iibka dhalinyarada ayuu badan yahay, oo marxaladan xusnanayhi maadaama dhalinyaradu ay yihiin weli dad aan maskax ahaan iyo muruq ahaan aan korin oo mudakarnimadii dhaqaaluhu ay maqan tahay. Waxaan ka soo qaadaynaa laba dhalinyaro saaxiiba oo matalan dugsi wax ku wada barta ama jaamacadba. Hadduu mid matalan wax ka iibsado meherad, ka kalena wuxuu ku qasban yahay isaga oo saaxiibkii waxa uu qaatay qaadanaya inuu isagana la iibsado. Marka waxaa la yidhaha iibabka noocaasoo kale waa iib aan qorshaysnayn, qofkana qorshaha ugu jirin. Si taa looga taxadiro, qofku waa inuu qorsheeyo waxa ka baxaya Oo quudashadiisii ay tahay qorshaysan.
Horta Maxay markaa khasaare keenaysaa horta?
Waxa khasaaraha keenaysa waxaa ka mid ah qofkii oon shaygan uu qaatay aan ku salaynin baahidiisii, go'aanka qaadashaduna aanu ka soo goyn isaga, baahi uu haysaana aanay jirin, laakiin ay keentay isku dayasho ah hebelba qaaday qaado ama heblaayaba qaadatee qaado. Marka dhaqaalihii shakhsiga ah ee dhigaalka ayay mustaqbalka dhaawacaysa.
Sidee markaa qofku uga fogaan karaya?
Qaababku uga fogaan karaya waxaa ka mid ah in uu dhaqaalihiisa waxyaalaha ku gadaaman oo saddex qodob aan xusi doono inuu aad u kantaroolo, uu aad uga fiirsado, go'aanada dhaqaaleeda uu gaadhayana inay ku salaysnaadaan go'aano mudakarnima. Waxa la yidhahda goor dadka waxa ku xeeran saddex qodob oo dhaqaalahooga saameyn ku leh, togan ama taban. Waxa loo yaqaano falalka dhaqaalaha, waa economic actions, falalka dhaqaalaha qofku uu qaadayo. Midna waa falgalka dhaqaalaha, waa economic interactions. Marka falgalku waa wixii ka soo fulaya ee ah inuu wax iibsado ama uu wax bixiyo. Had iyo goor waa inuu mudakarnimo ku saleeyo. Waxa uu iibsanaya waa wax baahidiisa uu ku saleeyey waa inay noqoto, laakiin aanu ka duulin hebelba qaaday qaado. Halka falgalka marka la eegana, dadku markay falgal sameeyaan goobaha fagaarayaasha la iskugu yimaado ama goobaha waxbarashada, waxaa imanaysa inay dadkii dhaqaalahoogu isdhex galo. Taana isagoo aan bakhaylnimo la imanayn oo gacanta aan laabanayn, wixii uu awoodi karayo dadka inuu ka bixiyo inuu siiyo, laakiin uu ku xisaabtamo dhaqaalihiisa, oo dee diintuba ayna barayso. Ilaahay subxaana watacaala aayad qur'aana uu ku yidhi dadka marka laga hadlayey addoomaha wanaagsan sifada ay leeyihiin waxbixintooda, Suurat Alfurqaan, Ilahay subxana watacaala wuxuu yihi: "Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama." Dadka wanaagsan, addoomaha wanaagsan ee Ilaahay, waa kuwa markay wax bixinayaan gacantana aan sii wada dayn oo waxay hayaan aan wada dhiibin, gacantana aan laaban, laakiin waxbixintooda ay u dhaxayso inay dhexdhexaad oo dhexdhexaadsadaan dhaqaalahooga, iyagoo ku xisaabtamaya markaa horumarinta dhaqaalahooga. Oo Suuratul Furqaan ayay ku jirtaa aayadda 67. Waxaa kaloo Ilahay subxana watacaala uu ku xusay Suurat Lisraa isagoo ka hadlaya qofka biniaadmiga inaanu gacanta laaban, gacantana sii wada dayn xagga waxbixinta, laakiin dhexdhexaad uu la yimaado: "Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura." Gacantaada ha wada fidinin oo dhaqaalaad hayso ha wada bixinin, gacantaadana ha ka dhigi mid qoortaada ku xidhxidhan oo looga jeedo bakhaylnimo iyo gacanadayg ha la imanin, laakiin waxbixintaada waa inay ahaato mid ku salaysan dhexdhexaadnimo.
Qodobkeena ugu dambeeya ama su-aasheena ugu dambeeya waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobno: gacan intee leeg baa markaa la odhan karaya ayaabay dowladdu ka geysan kartaa korinta iyo talabixinta meertada nolosha qofka?
Dowladdu maadaama ay ka mas-uul tahay shacabka, qofka dhaqaalahana, dhaqaalaha qofkuna uu ka mid yahay dhaqaalaha qaranka, oo dhaqaalaha qaranku uu ka kooban yahay dhaqaalaha shakhsiyaadkoo laisu geeyey, mas-uuliyad baa dowladda ka saaran inay talabixin siiso dadka hababka ay u korinayaan dhaqaalahooga. Waxaa ka mid ah hababka dhaqaalaha loo korinaya dowladda, matalan dowladaha qaarkood ay soo saaraan awaamir ah dadka shaqeeya in dakhligooga, iyadoo aan dowladdu weydiinba, wixii ka baxsan habnololeedkooga kharashaadka ku baxaya in qayb laga jaro bil kasta, dabeeto sanduuq gaara loogu kaydiyo, oo sanduuqaana loogu magacdaro retirement fund, oo ah markuu qofkani talax kabo ee shaqada uu ka tago, hadduu yahay shaqaale dowladdu shaqeeya iyo hadduu yahay shaqaale u shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahayba, in uu maalinta uu talax gabo uu qaato haddii qadarku uu gaadhsiiyo, haddii kalena cidda dhexal sugihiisa la siiyo. Marka dowladdu waxay ka duuleysaa siyaasadda ah mustaqbalka dadkani maalinta ay talax gabaan ee ay fadhiistaan oo ah da'da waayeelnimada in dakhligan ay noloshooda ku sii maareeyaan, waayo marxaladda qofku xitaa haddii uu shaqeeyo dakhligiisi kala bar buu helaya, waxaanuu noqonayaa nugul ayuu noqonaya xagga dakhliga marka loo eego. Wuxuu u baahnaanayaa barnaamijyo fara badan oo kaaba habnololeedkiisa si markaa uu u helo adduun. Waa in intii dowladdu ay u kaydisay ee laga jaray dakhligiisa uu isticmaalo maalinta uu talax gabo.
Ruuxa dhulkeenna, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay habsami fikirka dhaqaalaha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Axmed Gurey iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.